Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah taliyihii NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Maxay tahay sababta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka xanaaqay, si weyn uga carooday? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah Cali Jeete Cismaan ayaa la filayaa in xil weyn looga magacaabo gudaha taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Muxuu yahay xilkaasi? Warbixinteena ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan deegaanada dhacasuudinta ay wadaagaan gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Marka hore soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, qaybna ka noqo safarkeena 2000 oo subscribe. Mahasanidiin. Waagaag aynu ku bilownee, sidaan xogaa ku helayno, taliyihii ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba waxa uu diiday inuu xilka ku wareejiyo taliyaha cusub ee ciidanka NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii xilkan loo magacaabo waxa uu dhaqdhaqaaqyo iyo kulmo ka wadaa magaalada Muqdisho, waxaana shalayta ugu dambeysa uu la kulmay xildhibaano ka soo jeeda beesha Xawaadle oo si aada ugu dhow taliyihii hore ee ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xildhibaanadan ayaa la sheegay in Mahad Salaad ay kala hadleen qodobo ay ka mid yihiin xil wareejinta la sheegay in uu diiday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa gebi ahaanba diiday inuu xilka ku wareejiyo taliya Mahad Salaad, waxa uuna aaday dhinaca magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay in safar dalxiisa uu ku aaday. Arrintan waxaa soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana madaxweynuhu uu la kulmay xildhibaanada beesha Xawaadle, isagoo dhegta ugu dhibciyey in Sanbaloolshe ay ka dhaadhiciyaan in xilka uu ku wareejiyo taliya Mahad Salaad. Taliyihii hore ee ciidanka NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si weyn waxa u diidanaa xilka qaadistii lagu sameeyey. Kahor inta aan xilka laga qaadinna waxa uu safray gobolka Hiiraan, halkaasi oo sheegay halkaasi uu ka hogaaminayey howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana Sanbaloolshe lagu xamanayey in safarka uu ku tegey qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan xilligaasi uu ahaa mid isboojeena ama uu ku diidanaa in gebi ahaanba xilka laga qaado. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud pressure ayaa saarnaa, kaasi oo ku qasbayey in Mahad Salaad, maadaama uu waayey xilkii madaxweynaha Galmudug, Qorqoorna loo dhaafay, sidoo kalena uu Qorqoor qayb ka noqday xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, in qasab ay tahay in Mahad Salaad lagu soo celiyo taliska NISA ama mucaaradka uu aadi lahaa. Laakiin Sanbaloolshe ayaa markaan meel cidlaa soo istaagay, waxa uuna gebi ahaanba diidan yahay inuu xilka wareejiyo. Xildhibaanada la kulmay Mahad Salaad oo ka tirsan beesha Xawaadle, aadna ugu dhow Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, marka hore waxay soo dhoweeyeen magacaabista xilkan loogu magacaabay Mahad Maxamed Salaad, waxaana arrintaasi kadib ay kala hadleen qodobo ay ka mid tahay sidii Sanbaloolshe uu xilkan u wareejin lahaa. Sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu sheegay inuu u baahan yahay in shaqadiisa uu qabsado, loona baahan yahay in Sanbaloolshe uu dalka kusoo laabto si xilkan uu la wareego. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aad kaga carooday, waxaana la sheegay in dhowr jeer uu qadka taleefonka ka wacay taliyihii hore ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo ku sugan magaalada Nairobi, halkaasi oo la sheegay inuu aaday kadib markii uu ogaaday in xilka laga qaaday. Mahad Maxamed Salaad ilaa iyo hadda wax dhaqaaq dhaqaaqa oo dhanka shaqada ah ma muujin, maadaama xilka aan lagu wareejin, waxayna arrintan ay taagan tahay murankeeda wax ka badan hal isbuuc tan iyo markii la magacaabay taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Mahad ayaa xilkan hore u soo hayay, laakiin waxay u muuqataa in laga maarmi waayey oo dib loogu soo celiyey, waxaana la filayaa in dhowaan xilka uu la wareego kadib markii Sanbaloolshe lagu qanciyo inuu xilkan ku wareejiyo taliya Mahad Maxamed Salaad. Sanbaloolshe waxaa loo arkaa nin ad adag, sidoo kalena go'aan leh. Marka hore waa uu diidanaa in xilkan laga qaado. Waagaa qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kalena, hogaamiyihii macamuusleyda beesha Xawaadle Cali Jeete Cismaan ayaa la filayaa in xil weyn looga magacaabo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Beesha Xawaadle ayaan sida aan ka warqabno waxay keli ku noqotay furimaha hore ee dagaalka, waxayna la dagaalamayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Cali Jeete Cismaan waxaa looga wacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo kulmo kala duwan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo sidoo kale wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna kala hadlay sidii beesha Xawaadle gacan looga siin lahaa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda deegaano badan oo dhaca gobolka Hiiraan. Cali Jeete wararka qaar waxay sheegayaan in xil muhiima looga magacaabi doono taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inkastoo ilaa iyo waqti xaadirkan aan la ogeyn nuuca xil ee loo magacaabi kara. Haddana wararka qaar waxay sheegayaan in loo magacaabi doono taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida aan ka warqabno, taliska qaybta 27aad inta badan waxay ka howlgalaan gobolladii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana waqti xaadirkan taliskaasi uu yahay.
Mid aan gebi ahaanba lahayn hoggaan, kadib markii Cabdulaahi Dheere oo taliskan hore uu hayay gebi ahaanba xilkaasi uu iska casilay. Beesha Xawaadle si loogu qanciyo ama si loo qanciyo, waxaa mahuraan noqotay in taliska qaybta 27aad loo magacaabo, halka marka hore inta badan taliskaasi ay qaadan jireen beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan, sida beelaha Gaaljecel iyo Gugundhabe Hawiye. Laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa in taliska qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabi doono Cali Jeyte Cismaan. Arrinta isweydiinta mudan waxay tahay: Cali Jeete darajo ma leeyahay? Ciidanka xoogga dalkana ma loo magacaabi karaa? Cali Jeete waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hore ee kacaanka, waxaana la sheegaa in darajadiisu ay gaarsiisan tahay korneel. Laakiin waxaa la filayaa kahor inta xilka aan loo magacaabin in madaxweynaha Soomaaliya dekareeto uu ugu ansixiyo darajo waqti xaadirkaas la siin doono, taasi oo u badan in la siin doono gaashaanla sare. Sidaas daraaddeedna ama kadib loo magacaabi doono taliyaha ciidanka qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Cali Jeete ayaa shalaytu warbaahinta la hadlay, waxuuna dhaliceen u jeediyey taliyihii hore ee ciidanka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, isagoo ku sheegay nin dalxiis isaga jiro xilli beeshiisa Xawaadle ay ku dhiigbaxayso dagaalada ka socda qaybo badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in reer Hiiraan si toosa loo garab istaago si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Reer Hiiraan ayaa keli ku noqday furimaha dagaalka, waxayna qayladhaan u dirsadeen guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaara beelaha Abgaal, Murusade, Habargidir iyo qaybo badan oo ka mid a beelaha Daarood iyo Dir ee dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobkaasi halkaas ayaan kaga gudbaya. Qodobka ugu dambeeya waxa uu noqonayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa weli laga dareemayaa soodinta ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka aynu ka helayno degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas ay ka wadaan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kooxda ayaa dagaalyahanno fara badan degmadaasi soo geliyey, waxayna inta badan ka keeneen deegaano dhaca gobolka Galgaduud, si gaara deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud, sida magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri, Galcad iyo qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi oo ay ka mid tahay deegaanka Ceelgaras oo ay degto beesha Duduble. Wararka qaar waxay sheegayaan in maleeshiyadan lagu soo ururiyey gudaha degmada Aadan Yabaal, waxayna wataan gaadiidka dagaalka, iyagoo doonaya in ay gurmad u noqdaan koox ka tirsan Al-Shabaab oo ka dagaalamayay saddex jiho oo ku yaalla gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa waxay ka dagaalamayaan gudaha gobolka Hiiraan, si gaara deegaana hoos yimaada degmooyinka Muuqokori iyo Buulo Burde, waxaana deegaanada Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan ka mid ah Aboorey iyo deegaanka lagu magacaabo Garas Magan iyo deegaanka Ceelhareeri. Dhammaan Al-Shabaab ayaa dhufaysay waaweyn waxay ka qoteen saddexdaasi deegaan, waxayna kula dagaalamayaan ciidanka Macamuusleyda beesha Xawaadle. Dagaaladan waxay yihiin kuwa aad u qaraar. Kooxda Al-Shabaab ayaa jab xoogan kala kulantay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Ceelhareeri, waxayna ku waayeen mid ka mid a saraakiishii ugu muhiimsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kaasi u qaabilsanaa gobolladii Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, qaybo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, waxaana sargaalkaasi lagu magacaabi jiray Nuunule. Ciidamada Macamuusleyda beesha Xawaadle ayaa la sheegay inay ku khaarijiyeen gudaha deegaanka Ceelhareeri, inkastoo dilkiisa ay isku qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo Macamuusleyda beesha Xawaadle, laakiin ugu dambeyn waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay gudaha deegaanka Ceelhareeri, sidoo kalena ay dileen ciidamo ka tirsan Macamuusleyda beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa sidoo kale qayladhaan waxay u dirsadeen guud ahaanba beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna soo dhoweeyeen cid kasta oo kala qayb qaadanaysa howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gabagabadii, haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya. Mar kale waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, sidoo kalena aad qayb ka noqoto safarkeena 2000 oo subscribe. Waxaan ahay Ismaaciil Daarsheene.